Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan xogtan waxaanu idinku daaqaadi doonaa: ma og tahay in dagaalkii koowaad ee dunidu uu ka bilowday Itoobiya? Mise og tahay in dagaalka mustaqbalka ee saddexaad la saadaalinayo inuu ka bilowdo isla Itoobiya? Waa daraasaad iyo macluumaad ay daabacday machadka Premium Times oo beddelaysa wax badan oo aragti ah oo lagu aaminsiiyey in dagaalkii koowaad ee dunidu uu ahaa dagaal u dhexeeya quwadaha Yurub oo ka dhacay Yurub dhexdeeda. Iyo macluumaad kale ayaad dhegaysan doontaan. Ciyaartooyada cusub ee caalamiga ah ee gobolka hadda ma aha Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Jarmalka. Maanta Shiinaha, Boqortooyada Midowday, Midowga Yurub, Maraykanka, Ruushka, Hindiya, Baraaziil, Turkiga, Iiraan, Kuuriyada Koonfureed iyo waddamada Khaliijka dhammaantood waxay si adag uga shaqaynayaan sidii ay u ballaadhin lahaayeen saameyntooda ay ku yeelanayaan Geeska Afrika. Haddii akhrintayda arrimahan taagan iyo taariikhda ay sax tahay, waxaa Geeska Afrika ka bilaabanaya waa dagaal kale oo adduunka ah. Xisaabta taariikhda dunida ee aan ognahay waxaa abuuray aragtida dunida ee Yurub ay xudunta u ahayd. Sheekada Yurubiyaanka ee dhacdooyinka dunida waa gumaysi dabeecad ahaan, awoodda caddaanka ee ujeedkiisu yahay ku xadgudubka hababka iyo ballaadhinta qaabaynta oo ka mid ah ajandaheeda in la abuuro dhalanteed liita Afrika. Machadyada caalamiga ah ee waxbarashada, diinta, warbaahinta ayaa loo sameeyey si loo kordhiyo loona adeegsado sheekada Yurubiyaanka. In ka badan 50 sano kadib, Yurub run ahaantii miyuu xudun u ahaa dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee dunida? Maxaad ka dhihi lahayd haddii aan kuu sheego in labada dagaal ee adduunka uusan ka bilaaban Yurub? Waan ognahay in maqaal uusan awoodin inuu beddelo sheekada 500 sano jirka ah. Filashadeeda halkani ma ahan inaan beddelo habka fikirkaaga, laakiin waxaan codsanayaa inaad wax ka weydiiso ilaha aqoonta taariikhiga ah. Dhammaanteen waxaa nala baray in dagaalkii koowaad ee adduunku ay ku dhinteen 16 milyan oo qof muddo 4 sano gudaheeda oo bilowday 1914-kii kadib dilkii Archduke Franz Ferdinand. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey quwadaha dhexe: Jarmalka, Australia, Hungary, Boqortooyadii Cusmaaniyadda, Bulgariya iyo awoodda isbahaysiga Faransiiska, Ingiriiska, Boqortooyadii Ruushka iyo Jabaan. Sababtu waxay tahay, goorma iyo halkee ayuu ka bilowday juqraafi ahaan dagaalkaasi? Jawaabta lagama heli karo mid ka mid ah 21-da dal ee dagaalka ku lugta lahaa meesha lagu dilay Archduke, balse beentu waxay ka fog tahay sida lagu sheegay, waxayna tahay in dagaalku uu ka bilowday qaarad kale oo aan ahayn Yurub 10 qarni xilligaas ka hor. Sheekada dagaalkii koowaad ee dunidu waxay bilowdeen 125 sannadood ka hor, markii Embaradoriyadda Minilik ee Itoobiya uu Adwa kaga adkaaday awooddii gumaysiga ee Talyaaniga bishii Maarso 1-deedii 1896-dii, uuna bilaabay mashruuc weyn ee khadka tareenka ah bishii Maarso 9-keedii 1894-tii. Imbaradoorku wuxuu saxeexay wareegto la siinayo Alfred, la taliyihii imbaraadoriyadda iyo injineerkii Switzerland oo ah injineer Faransiiska u shaqaynayay, inay ka shaqeeyaan tareenka isku xidha dekedda Jabuuti iyo caasimadda Itoobiya. Waddada tareenka ayaa loogu talagalay in lagu furo marin boqortooyada Itoobiya oo aan bad lahayn, si ganacsi dheer looga yeesho Badda Cas. Tanna si kasta ha noqotee waxay abuurtay khilaaf ku saabsan qandaraaska oo socday ku dhowaad 10 sano oo u dhexeeyey Faransiiska oo xukumayey ee ahaa ilaaliyihii Jabuuti iyo Ingiriiska oo xukumayay inta badani waqooyi bari Afrika oo ay ku jiraan Masar, Suudaan, Kenya, Uganda iyo waqooyiga Soomaaliya.
Colaadda waxaa ka sii daray heshiiskii 1902-dii, markii ay ka iibiyeen dowladda Faransiiska, iyagoo siinaya awood dhul oo aad u ballaadhan, maadaama shirkadaha Faransiiska iyo Ingiriiska ay sidoo kale ahayd ballanqaad in midba midka kale uu taageerayo danaha Bariga Afrika ee ka dhan ahaa saameyntii Jarmalka. Dowladda Faransiisku waxay si gaara ugu tala gashay inay u isticmaasho heshiiska Ingiriiska iskuday uu uga faa'iidaysto Faransiisku suuqyada Itoobiya oo ka soo horjeeday Ingiriiska. Danahani Ingiriiska iyo Faransiiska kuma imaanin meel lagu taageerayo madax bannaanida Itoobiya, laakiin waxay ahayd waddamada Yurub in iyagu ay lahaayeen Bariga Afrika. Isla wakhtigaa, colaaddii ka bilaabatay Itoobiya oo 3000 oo mayl u jirta Yurub way ka sii dartay markii la dilay Juun 28-keedii 1914-kii Archduke Franz Ferdinand oo uu geystay muwaadin u dhashay dalka Serbiya. Austria Hungary waxay ku dhowaadeen dagaal ka dhan ah Serbiya. Dhowr toddobaad kadib, Ruushku wuxuu ku yeeshay dagaalka inuu ilaalinayo Serbiya oo ay xulfo yihiin. 3 maalmood kadib, Jarmalku wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Ruushka, isagoo taageeraya Austria iyo Hungary. Dhammaadka isla sanadkaa, Jarmalku wuxuu ergey u diray Imbaraadoriyadda Itoobiya. 7-dii bishii Maarso 1905-tii wuxuu heshiis ganacsi la saxiixday Itoobiya. Heshiiska ayaa lagu ammaanay awood militari ee sii kordhaysay ee Jarmalka kadib xiisadaha Yurub ee Itoobiya ayaa halis gelisay booskii Faransiiska iyo Ingiriiska ee Itoobiya. Tanna waxay horseeday Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska inay saxiixaan heshiis saddex geesood ahaa Diseembar 13-keedii 1906-dii, kaa oo quseeyey madax bannaanida Itoobiya. Inkasta oo heshiiska lagu xaliyey khilaafka ka dhexeeyey saddexda quwadood, haddana waxa ahayd arrin taagan qorshaha kumeel gaadhka ah ee ku saabsan dhimashada Minilik. Iyada oo aan wax oggolaansho ah laga helin boqorka, waxay ummad kasta u qoondeeyeen aag saameyn ay ku yeelato Itoobiya, taas oo samaynaysay aag dhaqdhaqaaq iska horimaada oo u dhexeeya Itoobiya iyo reer Yurub. Sannadkii 1909-kii, imbaradoorkii Minilik wuxuu ku dhawaaqay Iyasu oo awoowe uu yahay inuu noqdo beddelkiisa. Sanadkii xigay, intii uu xanuunsanaa imbaraadoriyaddu, Iyasu ayaa hayay shaqada boqorka. Jarmalku aad ayuu ugu dhowaaday Itoobiya, wuxuuna magacaabay dhakhtarka boqorka. Bishii Luuliyo 1914-kii, isla bishii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida, imbaraadoriyadii Mililik iyo Taytu waxay si rasmi ah u xidheen xiriir dhow iyo heshiis iskaashi ah Jarmalka. Jarmalka iyo la taliyayaashii ugu dhowaa boqorka, Haazim Yidlibi oo asal ahaan Turki ah, ayaa loo magacaabay la taliyaha iyo saraakiisha dowladeed ee ku sugnaa Diridhaba. Nasiib darrose, waxay dhaxashay xulufadii Jarmalka, boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo gumaystayaashii kale oo si ula kaca ugu hiilinayay daciifnimada Itoobiya, iyagoo adeegsanaya khilaaf diimeed iyo kuwo qowmiyadeed. Mid kasta oo ka mid ah quwadahaasi, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, boqortooyadii Cusmaaniyiintu, waxay damceen inay helaan isbahaysiga Iyasu si ay u sugaan istaraatiijiyadooda badda cas, milatari ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Aas-aasidda dhulka ku yaalla Bariga Afrika waxay ahayd lagama maarmaan in lagala wareego kanaalka Suweys lagana jaro Ingiriiska oo ka mid ah gumaysigii Afrikaanka ahaa. Intaa waxaa dheer, Jarmalku sida quwadaha kale ee Yurub wuxuu daneynayay inuu marin u helo khayraadka Afrika iyada oo loo marayo gumaysi laga bilaabo 1904-tii. Sidoo kale, ujeedka ergeygii boqortooyadii Cusmaaniyiintu wuxuu ahaa inuu taageero qorshaha Iyasu ee ah midaynta Bariga Afrika una adeegsado Ingiriiska iyo Faransiiska. Labada dal, Jarmalka iyo boqortooyada Cusmaaniyiintu, waxay isku dayeen si madax bannaan Iyasu inay ku kiciyaan qabiilooyin kala duwan oo ku hoos noolaa xukunka Faransiiska iyo Ingiriiska iyo kacdoon, iyaga oo rajo ka qaba In mar haddii dagaal dhaco uu qalalaase hor leh uu ka dhex qarxi doono. Dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska labaduba waxay dareemeen in Iyasu khatar gelinayo hantidooda Bariga Afrika. Waxay bilaabeen olole lagu xoojinayo laguna taageerayo qabiilooyinka ku teedsan xuduudda Itoobiya. Aargudasho, Ingiriiska iyo Faransiisku waxay isku dayeen in Itoobiya ay ka gooyaan xulufada kale ee reer Yurub. Isla wakhtigaa, colaaddii ka bilaabatay Itoobiya oo 3000 oo mayl u jirta Yurub waxay ka sii dartay markii la dilay Juun 28-keedii 1914-kii Archduke oo u geystay muwaadin u dhashay dalka Serbiya. Hungary iyo Austria waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Serbiya. Dhowr toddobaad kadib, Ruushku wuxuu ku lug yeeshay inuu ilaaliyo Serbiya oo xulufo la ahayd. 3 maalmood kadib, Jarmalku wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Ruushka isagoo taageeraya Austria iyo Hungary. Kadib, boqortooyada Ingiriisku waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Jarmalka si loo ilaaliyo Biljam iyo Faransiiska, iyadoo bilaabatay mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa taariikhda dunida ee soo mara. Ma ahayn oo keliya in isbahaysiga muhiimka ahaa ee dagaalka koowaad ee dunida laga bilaabay Afrika, laakiin 250,000 oo qof oo Afrikaan ah ayaa laga qaybgeliyey, ilaa nus malyan askari oo Afrikaan ah iyo sidoo kale la geeyey quwadaha isbahaysiga ee Yurub dagaalkii koowaad. Dagaalka koowaad ee dunidu wuxuu dhammaaday 11-kii Nofembar 1918-kii, iyadoo Jarmalku uu saxiixay hub ka dhigis inuu isdhiibo sanadkii xigay. Bishii Juun 28-keedii, Jarmalka iyo isbahaysiga waxay kala seexdeen heshiis oo si rasmi ah loogu soo afjaray dagaalka. Sanadkii xigay, 10-kii Janawari, hogaamiyaasha Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa kulmay. Dhammaadkii 2020-ka, xiisadda u dhexaysay Donald Trump, Xi Jinping, Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan wuxuu si aada u bedelay dunida, taasi oo ahayd suurtagalka in gobolka iyo dunidu mar kale u jahaysan karto wixii dhacay 1940-meedyadii. Faragelinta aan dhammaadka lahayn ee Trump ku hayay Grand Ethiopian Renaissance Dam ee u dhexeeyey Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya ayaa soo dhoweeyey dagaal kale oo gobolka ah, laakiin awooddiisa uu lumiyey Trump waxay u muuqatay inay siisay dunida 4 sano oo kale oo nabad ah. Nasiib darrese, horaantii bishani Maraykanka iyo Ruushku waxay u rareen maraakiibtooda xeebta Suudaan. Turkiga ayaa la saftay Itoobiya kana hor yimi xulufada Masar. Shiinuhu wuxuu saxiixay heshiis looga gol leeyahay in lagu dejiyo habab lagu ilaaliyo amniga iyadoo loo marayo hindisaha Belt and Road oo ay ku jiraan tareenka isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti. Qarni kadib, jilayaasha cusub ee ciyaaraya gobolku waxay fududayn karaan iska hormaadyo hor leh oo ku dhammaada dagaalkii saddexaad ee dunida. Ma dhici kartaa in Itoobiya noqoto halka uu ka bilowdo dagaalka saddexaad ee dunida?